Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maaragtay libo saxiix inta ku dhacay, arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertaan waxaan u aragnaa,
Waxaa 7da bishan February lagu wadaa in magaalada London ee dalka Ingiriiska uu ka dhaco shir lagu soo bandhigi doono macluumaad la xiriira sahaminta shidaalka oo lagu sameeyey Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigi doonta shirkadda Spectrum oo ka soo shaqaysay sahaminta. Haddaba shirkan sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?
Waxaan maqlay in dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gelayso shirkado caalami ah oo waddamada reer galbeedka ah. Hadda waddankan waa u baahan yahay in shidaal laga soo saaro, in dowladaha caalamkan heshiis lala galo waa u baahan yahay. Marka waxaa waaye dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa wuxuu heshiis la soo galay dowladda Ingiriiska oo shidaal xagga batroolka ah. Dowladdan marka inay heshiis la sii gasho, heshiiska meeshiisii ka sii wado, anigu wax qalada uma arko, taasaan oran karaa.
haddii aan aragtidayda ka dhiibto shidaalkan looga hadlayo shirkan London, waxay ila tahay Soomaaliya horta waxay gashay burbur aad u tiro badan, muddo 30 sano ku dhadhow bay hadda burbur ahayd. Shidaalka arrimihiisana waxaa ka hadli kara dowlad tayo leh oo ama awooddeedu ay dhammaystiran tahay. Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maaragtay libo saxiix inta ku dhacay, arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertaan waxaan u aragnaa inay tahay barnaamij aad u qaldan. Soomaaliya haddeer barnaamij shidaal ma geli karto, nabadgelya ma joogto, awoodo badan baa nagu hareeraysan, xaduud nooma xirna, awood aan ku difaacanna ma lihin.
Aniga aragtida ma qabo, aragtida arag ka duwanaan qabaa, iyadoo Soomaaliya maanta xaaladdeeda saan ay tahay oo ma taqaannaa siyaasaddeeda aysan fadhin oo amnigeeda aysan fadhin. Aniga ma qabo xilligan in shidaal Soomaaliya laga qodo, waayo shidaal waxaa la qodi karaa markii dalka amnigiisu gacanta lagu dhigo oo siyaasaddiisu ay fadhiso, xilliga ayaa la qodi karaa. Laakiin xilligaa sida tan ay Soomaaliya tahay ma qabo in shidaal laga qodo fikirkayga.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo shakhsi ahaanteyda waxaan arkaa, anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Maxamed Abshir, inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, sababtoo ah intii ka horreysay waxaan ku mashquulsanayn reer hebel iyo yaa dilay iyo yaa cunay iyo yaa laqay iyo yaa gowracay. Haddii maanta aan u gudubnay heer dowladnimo, in aan dowlad kale heshiis la galno waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan weliba ku tala bixinayaa kuwa diidan arrinkaas inaan dheg jalaq loo siin ee ay shaqayso fikirka dadweynaha iyo kan dowladdaba.
Shidaalka oo la ogsoon yahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ku horumareen, ayaa haddana waxaa la ogsoon yahay in colaad iyo dhibaato hor leh uu u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Nigeria iyo Ciraaq, oo tusaale loo soo qaato dalalka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaartay dhibaatooyinka laga dhaxlo kheyraadka dabiiciga oo aan si wanaagsan loo qaybsan. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, Muqdisho.